Magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika waxaa lagu qaarijiyey, Allaha u naxariistay, muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Cabdiraxmaan Siyaad Doole, oo ka mid ahaa dadka siyaabaha kala duwan kaga shaqaysta dalkaasi South Africa. Maleeshiyaad hubeysan oo aan heebtooda la garan ayaa la sheegay inay ninkaani ay ku dileen halka loo yaqaano Hotel Nuura ee ah xaafadda ay Soomaalidu ka degan tahay magaalada Johannesburg ee dalka South Africa. Kooxahani kolkii ay dilka u geysteen muwaadinkaasi Soomaaliyeed waxay iskaga fagteen goobta ay dilka ka geysteen. Daqiiqda uun gudahood kolkii uu halkaasi yiilay meydka muwaadinkaasi Soomaaliyeed ayay booliiska dalka South Africa soo gaareen halka faldambiyeedka uu ka dhacay, waxayna goobta ay ka qaadeen muwaadinkii Soomaaliyeed ee lagu qaarijiyey Hotel Nuura ee ah xaafadda ay Soomaalidu ka degan tahay magaalada Johannesburg ee dalka South Africa. Booliisku waxa ay sheegeen inay wadaan baaritaano ay doonayaan inay ku soo qabtaan kooxaha hubeysan ee dilka geystay. Muuqaal ay dubtay kaamirada CCTV-du ayaa soo bandhigay muwaadinka Soomaaliyeed oo isku dayay kolkii hore inuu ka cararo kooxaha hubeysan ee dilka u geysanayay, laakiinse waxaa u suura gashay kooxihii inay halkaasi ay ku qaarijiyaan asagoo aan ka fakan halkii uu ku sugnaa. Ninkaasi asagoo sii cararaya oo doonaya inuu naftiisa la fagto ayay rasaastu haleeshay, si toosa ayuuna afgembi ahaan ugu dhacay. Rag kale oo la joogay halka oo faldembiyeedku uu ka dhacay ayaa ayagu ay ku suura gashay inay ka cararaan ninka hubeysan ee dilka bareerka ah u geysanayay muwaadinka Soomaaliyeed ee dilka arxandarrada ah loogu geystay gudaha magaalada Johannesburg ee dalka South Africa. Waxaa sii kordhaya muddooyinkii lasoo dhaafay dilalka ay la kulmayaan dadka Soomaaliyeed ee ganacsiyada ku leh dalka South Africa. Mana jirto ilaa iyo iminka tilaabo ay u qaaday dowladda dalka South Africa wax ka qabashada dhibaatooyinka tacadiga ah ay la kulmayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka South Africa nolosha u raadsaday. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka South Africa dhankooda ma jiraan tillaabooyin ay qaadayaan oo wax kaga qaban karaan dhibaatooyinka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay nolol dhaantatan Soomaaliya ay ka helaan gudaha dalka South Africa. Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa dhowr mar ayadu waxay isku dayday inay dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka South Africa ay ka badbaadaan dhibaatooyinka lixaadka leh oo ay kala kulmayaan madowga ku sugan gudaha dalka South Africa. Hogaanka jaaliyadda ayaa dhowr mar saxaafadda u sheegay inay dadka Soomaaliyeed wajahayaan dhibaatooyin aad u culus oo ay kala kulmayaan dadka madowga ah ee aadka u diidan. Burcadda South Afrikaanka ah ayaa dadka Soomaaliyeed markasta naftooda dhaafsiinaya kolkii ay ka waayaan dhaqaalaha ay ka doonayaan. Sidoo kale waxaa la sheegaa dadka Soomaaliyeed qaarkood inay isku adeegsadaan kooxaha burcad South Afrikaanka ah, ayagoo dhaqaalo siinaya si ay u dilaan dadka kale ee Soomaalida ah ee ganacsiyada ka abuura goobaha ay kaga sii horreeyeen ganacsatada kale ee Soomaaliyeed. Taasina waxay sii badinaysaa dhibaatooyinka ay la kulmayaan dadka ganacsatada ah ee Soomaalida ah. Haddaba sidee ayaa lagu badbaadi karaa dhiigga ku qubanaya dalka South Africa oo ay markasta dadka madowga ahi naga dilayaan dad Soomaaliyeed oo gudaha dalkaasi u doonay dhaqaale ay ku soo celiyaan gudaha Soomaaliya?